Siwaaq aad baan mahad idinku celinayaa iyo inta kale oo Gaaris degan. Waxaan idinku mahad celinayaa sida aad noo sharafteen ood noogu talagasheen inuu post noqdo muxuaha inay Maxamed Yusuf Xaaji, odaygii cidda wiilka leel, Allah naxariisto. Marka waxaan leenahay midnimadayna ha jirto, midnimada reer Gaaris ha jirto, Talamuga ha jiro, Islaamka ha jiro.
Ha jiro. Ha jiro.
Ilaahay muwaafaqa inuu naga dhigo Gaarisa, Ilaahay ka dhigo meesha dadka ku midoobay oo dadka walaal ku noqday meel maxaa ahay Ilaahay barkeeya, Ilaahay noo dhigo. Bwana Gavana, nishukuru sana vile umesaidia hapa Garissa, na mimi ningesema ya kwamba hata bwana gavana tutamrudisha yeye, ningesema tutamrudisha yeye kwa sababu yeye amefanya bidii sana, lakini sio kusema kama mimi napinga wengine wote ambao watasimama, lakini hata hivyo tutazungumza tu baadaye, lakini lazima tushirikiane, kushirikiana vile tunaendelea hivi sasa. Unajua tukishirikiana ndio tunaweza kuelewana vizuri. Hata kama mimi nasimama na wewe, mimi na wewe lazima tuzungumze, tukae kwa ndugu, kwa umoja, alafu baadaye tunamaliza haja yetu kwa hivyo, kwa hayo machache, Mungu ambariki Abdul, yani kijana mdogo waa nin yar Abdul, hadda ugu horeysa sameeyo siyaasi. Ilaahay hala garab galo, Ilaahay muxuu ahaay jibaara ka dhigo, Ilaahay ku guuleeyo. Inta meesha isugu timida waxaan leenahay waa mahadsantiin, Ilaahay idin barkeeyo. Wasalaamu calaykum.
Waa mahadsan.
Waxaan salaamayaa dhammaan beesha Talamuge halkan iskugu timaaday, khaasatan walaalaheena Siwaaq ayaan salaamayaa. Anigoo mathalayo geedkii Samwadal ayaan ku hadlayaa. Walaalayaal, waad mahadsantihiin si aad noo soo ajiibteen, aad noogu timaadeen, waad ku mahadsantihiin. Midda labaad, walaalayaal, anigoo salaamayo dhammaan madaxda siyaasiyiinta meesha fadhida ee Sinwaaq, ee gafana ah, MP-ga township, MCA yaasha iyo geedka Sinwaaq meesha waxay ka fadhiya dhammaan salaamayo. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Waxaan idiin soo gudbinay maanta, si aad ogtihiin, duqii markuu geeriyooday wiilkiis ayaan keennay meesha. Soomaalida waxay tidhahdaa fartii walba fartii ku xigta waa lagu kabaa. Walaalkay waa adig, mataankaygana waa adig. Waxaan idiin keennay wiilka agoonka ee duqa ka dhintay ee carruurta agoomaha ka mid ah. Sidaa laajligeed waxaan jecelnahay inaad nala qaadaan. Annaga beesha Samadal haddaan nahay waan soo qaadnay, nalama qaadeen walaalayaal? Walaalayaal, ma nala qaadeen? Beeshaasi waan qaan la hadlaya, walaalayaal, ma nala qaadeen? Aad nala sii wadaan haddana meel allaale meeshii aan geynayno aad nala geysaan, annagoo isla soconno meel walba Gaarisa County aad nala martaan. Sidaa laajligeed waxaan jecelnahay in uu ku soo galo unopposed wiilka asaga ee agoonka. Sidaas yaa waad ku mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.